Nimankii oo nabadiidka ah ee xalana soo weeraray.
Waa gartay.
Mar 8 saac oo daqiiqooyin dhimanayna soo weerareen, waana la iska difaacay insha Allah. Laba nin oo dhaawacana waa qaadeen, annagana nabadgelyaan ku nabad qabnaa, waana carareen.
Waaya guddoomiye, dagaalka xagee buu si gaara uga dhacay?
Dagaalku wuxuu ka dhacay tuulada meel agteeda ah oo xarun jaamacad meesha ah oo duntay derbigeeda.
Waaya guddoomiye, jaamacadda waxa ay saaran tahay magaalada Aboorey, sidee marka halkaas Shabaab ku yimaadeen?
Meesha difaaca ciidanku ka galay, difaacii laga galay iyagoo dheelmanayo oon war loo haynin oo arliga meelay joogaan aan war laga helin ay soo galeen. Niman asal dhagraal badan ay ahaan dhagraashii meeshay kusoo dhuunteen. Dhuumashaadkii markay yimaadeenna waa la isku arkay, xabadaan la isku bilaabay. Maasha Allah, kabacdi ayaga dhaawacaa gaaray, annagana waa nabad qabnaa. Cadowgaas marka saasaa lagu jibiyey waana carariyey insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaah inta dambana waa daba joogi doona insha Allah. Hadda magaaladan joognaa, ayaguna waa iska baxeen webigii iyo baariyal ali nawaaxigii hoose ka yimaadeen ciidamadan tuulada iyo nawaaxigeeda cirfaheeda, iyagoo difaac adag haysto, wax shudaahuna kama taagno. Aad iyo aad ugu fiican yahay beledku, xasiloonihiisu aad u degan.
Waaya guddoomiye, Aboorey in Shabaab ay weeraraan waa ay soo lalaabatay, maxaa u sababa la dhihi karaa?
Waxa uu sababa nimanku waxa waaye webiga noo dhexeeyo, mar alla markaan isgalno soo gudbaan webigay soo gudbaan, markay soo gudbaanna waa noo yimaadiin, waa la isweeraraa webiga, marka alla marka la israacana webigay ka gudbaan.
Waa gartay.
Marka qoraxsinkay degan fiican ku leeyihiin, meeshaasay nooga soo gudbaan, meeshaasaan annaguna iskaga caabinaa. Webigii kama gudbi karno hadda, qabiilooyin kalaa degan iyo weeraro kasoo socdo nimankaasaa, marka meeshaasay weerar nagu lahaayeen. Shabaabka waa niyahow, meesha horta waa dhul iska howda, waa dhul iska cadow. Marka nimankan waa aan meesha laga dharbaaxin, aan dharbaaxsin ay ku tagaan ayna oraxsin ka arag, maalin walba waa kugu soo sigayaan. Marka meesha nimanku abiilay ka qabaan inay deegaan ka dhigtaan oy degaan oy dadka la heshiiyaan, ay wax badan qooteynayaan, waana laga diiday. Marka dhibaatooyinkaasi cawadii oona lasoo dheelmanayaanay la taagan.
Ciidanka saa ka dagaalamay ma ciidan deegaanka amase kuwii dowladda?
Ma ciidanka deegaanka waaye.